Madal ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqogelinta Somaliland, sharikadaha ganacsiga, dhalinyaro, khubaro iyo marti sharaf kale ayaa sharikadda Guul Group oo fadhigeed yahay magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay fursad maalgelineed oo kharashkeeda ay ku kacaysa $100 milyan 10-ka sane ee soo socda, islamarkaasina uu bixinaya maalqabeen u dhashay waddanka Nigeria oo lagu magacaabo Tony Elumelu, kaasi oo wada hindise ku saabsan dhalinyarada Afrika in maalgelin la siiyo si ay cagahooda isugu taagaan. Sidaasina waxaa telefishanka Horn Cable u sheegay Maxamed Guuleed Haaruun oo ah guddoomiyaha sharikadda Guul Group.
Guul Group waxay ka shaqeysaa talasiinta ganacsiga iyo maalgashiga. Imika 5 sananu waddanka ka shaqaynaynay. Shirkii Ingiriiska lagu qabtay maalgashiga Somaliland waanu ka qayb qaadanay, waanuna sponsor garaynay. Fursaddan saddexdii sanena soo dhaafay saddex qof, toddoba qof oo keliya oo reer Somaliland iyo Soomaaliya ka faa'iidaystay. Marka imika waxaynu doonaynaa 100 qof ugu yaraan sanad kasta 7da sanee soo socda. 3 sana imikana dhaafay in dee shaqo abuur aynu ka helo. Mashruucan waa mashruuc ballaaran oo $100 milyan oo ganacsatada yaryar amba qofkii fikir haye ee cusub in la siiyo $5,000 oo maalgashi oo la siinayo oo la soo celinayn, tababarna la siinayo. Dee magac weyn bay inoo tahay waddan ahaan. Marka muhiimaddu waxa weeye dee Africa o dhan bayna tartamanaa, Somaliland iyo Soomaali ahaan baana loo wakiishay annaka Guul Group ahaan. Imika targetkeenu Guul Group ahaan iyo shirkaddan la shaqeynayna Tony Elumelu Foundation 100 qof baanu doonaynaa Somaliland iyo Soomaaliya ka socda in la maalgeliyo, in la tababaro, dee shaqo abuur la sameeyo waddanka. Dee boqolaal kun oo qof baa soo apply garaynaya oo ka qayb qaadanaya fursaddan. Marka waxaynu waa inuu tayo yeesho, fikir soconaya, fikir shaqo abuuraya ayaa loo baahan yahay.
Marka waxaad ku boorinaysaa dhalinyarada Soomaalidu inay dadaalaan, wax tayo la soo bandhigaan.
Waa sidaasoo horta wax number inoo xadidan ma jiro, innakana inooma xidhna, cid kalena inooma xidhna. Marka qof kasta iyo waddan kasta iyo dadaalkiisa iyo muhiimadda waxay horta ogeysiis, dadkii in la ogeysiiyo fursaddaasi bannaantay. Dee boqolaal kun oo Afrikaan oo kalaa soo apply garaynaya, aynu ka muuqano meesha. Toddoba qof oo keliya oo 3 sano dee macquul maaha. Marka imika dadku way ogyihiin, waqtiguna waa xadidan yahay, 1da bisha ayaa la xidhaya wixii applicationada soo dalbanayo, bisha saddexaad. Markaas dadku intaa ha ka faa'iidaystaan. Annaguna shirkad ahaan waa mamnuuc inaan dadka lacag ka qaadno.
Marka sidee bay doonaysaan in loo soo xareeyo oo halkee lagu soo xareynayo, tilmaan noocaas?
Horta applicationka online baa laga xareynaya. Website-koodana waan idiin sheegaynaa, waa Tony Elumelu Foundation com. Halkaasaa laga xareynayaa applicationada. Meeshuna wixii information way ku wari jiraan, cajiladaa ku jira. Markaa dee aynu dadaalno, fursad aada u ballaaran weeye, aynu ka muuqano wadan ahaan, magac baa inoogu jira.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay ganacsato dhalinyaro ah oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay maalgelin ka helay maalqabeenkaasi u dhashay waddanka Nigeria.
Ayaan waxaan bilaabay inaan beeraha u noqdo oon beerihii daraasad ka helo. Programkanina aad buu ii caawiyey.
Waxyaabihii igu kalifay inaan qolada barnaamijka u xareeyo waxaa ka mid ahayd fikir aan hayay in badan, muddo 2 sano ah ayaa waxa aan waayey cid maalgashi samaysa, oo inta badanna qofku markuu da-yar yahay amba dhalinyaro yahay way adagtahay in lagu aamino lacag. Laakiin qolada Tony Elumelu waxay jebiyeen xuduuddii u dhexaysay dhalinyarada iyo fikirka. Marka qof kastoo fikir fiican haya laakiin aan maalgashi haysan waxay noqdeen meel loo noqon karo.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Somaliland, sharikadaha ganacsiga, waxaana ay bogaadiyeen fursadahani maalgashi ee ay soo jiiday sharikadda Guul Group.
Hees baa jeed dalkiina nimcaa fadhida Soomaaliya. Waxaan leeyahay Allah inagu guuleeyo.
Waa barnaamij aada iyo aada u xiiso leh oo innaga run ahaantii Somaliland dar ahaan dhiirigelin shaqo abuur ay tahay.
Horta wuu ku mahadsan yahay ninkaa Tony la idhaahdo, waa u mahad celinaynaa. Qoladan Guul Group iyaguna soo qabanqaabiyey arrintan ka soo shaqeeyeyna waynu mahad celinaynaa.
Aad baan usoo dhaweynayaa Guul Group oo runtii fikirkan annaga noola yimid. Runtii markaanu aragnay qiimaha uu leeyahay iyo faa'iidooyinka ku jiraba, runtii waxaanu aragnay inuu bulshada anfacayo.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.